Gelin gaar ah siiyaan arrimaha soo socoto marka go'aan laga gaarayo nooc doorasho iyo nooc diiwaangelin ee la ansixinayo. Maadaama guddigu uu yahay guddiga ku shaqayn doono wax allaala wixii la soo saaro, guddiga doorashadu waa guddi madiidin u ah shuruucda aad soo saartiin inay ku shaqeeyaan. Shaqadeennu waa intaas, laakiin markaan ku shaqaynayno waa inaan heli karno wax aan ku shaqayn karno, waa inaanaan helin wax xujo ah iyo sambuus afargees ah. Xulashada nooca doorashada: in nooca doorashada la waafajiyo mabaadi'da dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka. Wixii kaas kow, in hirgelintiisu labo, in hirgelintiisu ilaaliyo xuquuqda muwaadinka ka qaybgalaya doorashada, ha noqdo tartame ama ha noqdo codbixiye, in xuquuqdooda la ilaaliyo. Sharcigaas waa inuu xuquuqdooda ilaalin karo. Qodobka saddexaad, in aan guddiga madaxa bannaan la saarin mas'uuliyad fulinteedu adag tahay, sida soo saaridda habraacyada astaynta degaanada doorashada iyo dhowrista qoondada dumarka. Afar, in nooca doorashada uuna u horseedin khilaaf iyo dagaal, ilaaliyana midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Shan, in uu ilaaliyo xuquuqda dhallinyarada, dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dadka aan hadda baarlamaanka matalaad ku lahayn. Qodobka kale waxaa waaya in guddiga madaxa bannaan doorashada la siiyo fursad uu ku xulan karo nooca diiwaangelinta codbixiyaha haddii uu arko inuu la jaanqaadi karo daruufaha ku xeeran ama saameynta ku yeelan kara howlaha doorashada. Tusaale haddaan idinka siiyo, sharciga waxaa ku dhigan waxay noqonaysaa diiwaangelinta biometric. Biometric waa 100 nooc, nooci noogu habboon inuu guddiga xulan karo marka in loo fududeeyo. Sharcigii hore waa ku jirta, waa laga reebay qodobkaas, ma fahamsanin sida ay noqon karta markaasayto. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ugu dambayntii maanta waxaa idin hor yaalla hindi sharciyaad doorasho oo ka turjumaya masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxayna ummadda Soomaaliyeed idinka sugaysaa maalmarinta sharci la jaan qaadi kara duruufaha dalka ka jira, howlihii uu guddigu soo qabtay, duruufaha dhaqan dhaqaale, laguna dhisi karo dowlad dimuqraadiya oo ku timaada doorasho qof iyo cod ah. Waxaan idiin rajaynayaa guul shacabka, golaha shacabka, guul iyo baraaro. Aan is aamino, aan isdooranno, haddana aan is aamino. Waa mahadsantihiin.